Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa maanta dhaariyey wejigii labaad ee howlwadeenada ka shaqayn doona goobaha codbixinta ee doorashooyinka qorshaysan 13-ka bishan aynu ku jirno. Munaasabadda dhaarinta howlwadeenadana waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay Komishanka Doorashooyinka Somalilan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey muddada uu tababarkani socday iyo sidoo kale waajibaadka ay gudan doonaan howlwadeenadani maanta la dhaariyey mas-uuliyiin ka socotay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka mid ah Jaamacadda Hargeysa, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaa fadhiya waa ardaydii Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Timacadde. Maanta waxaa inoo dhammaaday tababar baa inoo dhammaaday. Tababarka ujeedka laga leeyahay waxa weeyaan waxaad noqonaysaan howlwadeenno ka shaqaynaya doorashada nagu soo socota ee dhacaysa 13-ka Nofembar ee sanadkan aynu ku jirno. Waa almost waa 6 cisho kadib doorashaa dhacaysa. Howlwadeennada ka shaqaynaya waa idinka. Si hawshu idinku fududaato, waxaa laydin siiyey tababar baa laydin siiyey. Tababarkaa laydin siiyey, marka ay sheekadu toos timaaddo ee shaqadii dhabta ay timaaddo, waxaa la doonayaa qaabkii trainingka laydin siiyey inaad u shaqaysaan, oo qof kastaa role buu qaadanayaa. Qof baa guddoomiye noqonaya, qof baa ku-xigeen noqonaya, qof baa indhaha iyo dhinacan kale BPSS-ka ka shaqaynaya. All that issues waxay u baahan yihiin tababarkii imkaad qaadatay eed bartan ka weelaysay in sideeda loo dabaqo.
Waxaa jira hawl weyn baad gelaysaan oo hawl qarana. Hawshaa qaraneed gelaysaan maaha hawl dhib yar maaha. Waxa weeye hawl u baahan adkaysi badan. Waxa weeye hawl u baahan inaad maskaxda tuujisaan oo hadhow problem solvers aad noqotaan, oo goobaad ku qorantihiin wax alla wixii problem ee idinka yimaada aad wixii legal ah aad si legal u xalisaan. Haddii aad leedahay, waxaa loo baahan inaad ku tala gashaan inay hawshaasi tahay hawl adag. Inamadu waxay u bixi doonaan bannaanada. Waxaa laga yaabaa inay weliba bannaan fog oo aan magaalo ahayn ay u baxaan, oo laga yaabo inay bannaan seexdaan, meel aan dee dhisma ku oolin inay seexdaan. Waxay u badan tahay inay muddo dheer sii socdaan, oo haddii laga yaabo haddii lagu qoro tusaale ahaan gobolka Togdheer oo kale, dee gobolka Togdheer ayuu haddana ka sii baxaya oo miyigiisa tegaya. Sidoo kale waxaa la mida gobolka Awdal oo miyigiisa tegaya. Waxaa la mida sidoo kale dee haddii lagu qoro gobolka Saaxil, xeebaha. Marka waa hawl adag, waa la soo wada maray, annagu waan soo marnay. Marka waxaan idin leeyahay hawshaa adag ee weyn u diyaargarooba.
Muddo 3 cisho ah ayaa halkan laydinku tababaray. Waxaa laydin baray nidaamkii iyo habkii aad u shaqayn lahaydeen. Hadda waxaad tihiin dad ka adag shaqada loo diraayo, aqoon iyo waayo aragnimaa laydin soo biday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa guud ahaan shaqada aynu hayno inuu inoo fududeeyo, inuugu dhammeeyo si khayr leh oo dalka iyo dadkana faa'iido u leh. Intaa marka laga yimaado, waxaan idiin sheegi lahaa, maadaama oo aanaydun ilaa hadda haynin goobihii aad ku qorneedeen iyo meelihii aad ku qorneedeen, in commissionku sida ugu dhaqsaha badan idiin soo diri doono fariimo. Fariimahaasoo moobiladiinna aad ka eegi doontaan xilligaad imanaysaan, xilliga kaadharka laydiin qaybinayo, maalinta baxaysaan, sida u baxaysaan, goortaad baxaysaan. Markaa qof kasta iyo arday kasta iyo ardayad kastaba waxaan u sheegaynaa inay feejignaato, ee moobiladiinna ka war haysaan, fariimaha laydiin soo dirayo la socotaan, marka laydiin yeedhe, laydin ballamiyo aad timaadaan.
Goobaha markaad tagtaan, goobta idinkaa maamulaya. Maalinta doorashada waxaa laga yaabaa inay dad lacag sitaa idin yimaadaan, qaar qabyaaladii kooga sheekeeya inay idin yimaadaan. Waxaa la rabaa waxaasoo dhan inaad mar walba dhaarta xasuusnaataan. Waxaana xisaab bay ku socotaa. Qofka one single khaldaa way ku soo baxaysaa. Waa markii koowaad waxaa laga yaabaa lagu aaminay, adoon weli graduate gareen baa shaqo qaran laguu diray. Bal adigu naftaada imtixaan, naftaada adigu imtixaankii koowaad aad ka qaada ha noqdo. Haddii shaqadii koowaad ee aad gashay ee lagu dhaariye aad khiyaamayso, noloshaada dambe say noqonaysaa? Kalsoonidu way kaa lumaysaa. Shaqo kastood apply garaysood weydo, waxaad ogaanaysaa inay dhaarta ku haysato. Ninna ha u joojinina, ninkii Ilaahay u qoray horta kursigan imanaya.
Ninna ha u joojinina, dhaartaa xasuusnaada, shaqadiinna qabsada. Qodobka saddexaad waxa weeye, iswaabin baa la samaynayaa, gobolladaa laydin kala rarayaa, qof kastaaba magaaladiisii meelaan ahayn buu tegayaa. Waxaa laydinka rabaa inaad qaadataan shandadiina, laabtoobka, waxyaabaha muhiimkaa sida jaajarkiina, buraashada biyaha lagu cabo. Waxaa laga yaabaa meesha aad tagtayna biyo inaad maalintaa biyaba ka weydaan. Biyahaaga sido, biyahaaga sido, cuntadaadana sido, sabaayadaada sii samayso, shandadaada ku rido. Maalintaa Ilaahay mooyaane bidaayad ha u baahanayn.
Waxay idiin noqon doontaa taariikh bay idiin noqon doontaa aada mari doontaan. Hablayo inama waad isku jirtaan. Waa markaad gobolkiinnii ka tagtaan Maroodi Jeex tusaale ahaaneed, waxaad tegi doontaan gobollada bari oo dhan. Qaar baa miyi ku soo hagaagaya, qaar baa magaalo tegaya, qaarba meel bay tegi doonaan. Waxaa loo baahan yahay inaad ku talagelkeeda samaysaan oo aad iscaawisaan oo aad noqoto markaa qof aan xiiqin oo macnihii aan daalin, laakiinse aad ay ku shaqayso qaybta muwaadinimadii. Waayo muwaadiniin baynu nahay, dalkeennaynu wax u qabanaynaa. Waxa yara layna siinayaa waxa weeyaan waxba maaha, waa candareero, laakiin macnihii waxay noqonaysaa inaynu ku shaqayno muwaadinnimo, oo muwaadinnimo aad ku shaqaysaan baa laydiga baahan yahay hadduu ila yidhahdo, oo waddaniyaddu ina shaqaysaan laydiga baahan yahay hablaynamaba. Waxaan filayaa habluhu inay ka badan yihiin inamada, soo ma aha? Hablow, sabab baa laydiga badnaysiiyey inamada, waayo dhaaxaad ku soo doodeen ama ay doodi ka jirtay xuquuqda hablaha alla ilaaliyo. Dee ama halkaa magac yaroo qaldan baynu ka qaadi doontaan ama magac wanaagsan. Waxaan filayaa inaad magac wanaagsan idiga soo bixi doono, soo saa ma aha? Hadduu Eebba yidhahdo, insha Allah. Waayo mas-uuliyadda aad kaga badan tihiin waxay noqonaysaa waa sida waxbarashada iminka loo jooga aad uga badan tihiin, waa inaad markaa aada u adkaysaan. Raggana waxaan farayaa iyagana, waar hablaha ilaaliya, waayo dee idinka Ilaah waxaa laydigu yidhi arrijaalu qawaamuuna cala nisaa'i. Nin walooba inantaad ag joogto ilaali, safar baad wada gelaysaan, hawl baad gelaysaan, aada u ilaali oo macnihii waxay aad ku dhaanto ku taro oo markaa tabartaada sii baan odhanaya. Mid kale idin faraya waxay noqonaysaa insha Allah iswaabinka la samaynaya laydin qaadayo, qaar baa telefoonadoodu xidhnaan doonaan. Hadalka kelmadda aad u fiirso. Waar ma beri laga bilaabo Sabtida hadduu Eebahay laga yidhaha Sabti beri soo Jimco ma aha. Haddaanu doonno Jimcahaanu ku raraynaayo, waa inaad diyaar ahaataa. Haddaan doonno Sabtidaanu ku raraynaayo, waa inaad diyaar ahaataa. Moobilkaaga fariinta lagugu soo diro, moobilkaaga fariinta lagugu soo diro waa inay istaanbay ku ahaataa, oo aad saacadda lagu idhaha soo dhaqaaq halkaa kaale lagu idhaahdo, shandadaada sida Maxamed ku sheegay xogayuu waa inay halka aad ku sidataa waxaa alla wixii aad u baahnayd, sahaydaada yar, hooyo aabbay sii soo duceeya tiraahdaa, aad soo baxdaa hadduu ilaa yidhahdo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.